Hello guys, welcome back. Maanta waxaan idin wadaa xalqadeena shanaad ee taxanaheena Bongsoon. Sidaan wada ognahay, xalqadeena afraad waxay kusoo dhamaatay kadib markii Hyuk uu soo jeediyey in ka gudubka saaxiibtinimada loona gudbayo jaceylka ay tahay tallaabo aad u wanaagsan, isagoona tallaabo usoo qaaday dhankeeda. Waxa uu soo dhawaaday iyada, isagoona uu muujinaya dareenkiisa. Dhanka kale, Indu waxa uu ku dhawaanaya inuu qabto gacan ku dhiglihii, waxa uuna booqanaya garaashka gacan ku dhiglaha, isagoona weydiinaya cidda iska leh garaashka. Si kastaba ha ahaatee, qofkii uu weydiiyey waxa uu sheegayaa in ninkii lahaa uu fasax ku jiro. Dhinaca kale, hogaamiyaha tuugada waxa uu dabin u dhigayaa Bongsoon, isagoona soo afduubanaya dad jilayaal ah si ay u jilaan codka hooyada Bongsoon. Kadibna Bongsoon waxa uu soo dhacaya taleefan, waana codka hooyadeeda oo naxsan, iyadoona ku qaylinaysa in la afduubtay. Kadibna Bongsoon waxa ay u malaynaysaa in hooyadeeda la afduubtay, waxa ayna la hadlaysaa walaasheeda, iyadoona u sheegaysa in la afduubtay hooyadeeda. Kadibna markii ay walaasheeda wacdo hooyadeeda, waxay ogaanayaan inay tahay dabin loo maleegay Bongsoon, isla mar ahaantaana hooyadeeda ay nabad qabto. Kadibna Bongsoon waxa ay qaadataa baabuurkeeda, waxa ayna u kaxaynaysaa si degdeg ah. Kadibna markii uu soo waco Hyuk, waxay ku weydiinaysaa waxa dhacay. Dhanka kale, aabaheeda waxa uu la xiriirayaa Indu, isagoona uu sheegaya in gabartiisa ay ku jirto halis. Kadibna Hyuk iyo Indu waxay isticmaalayaan GPS-ka saacadda ay xiran tahay Bongsoon, iyagoona ka ogaanaya meesha ay joogto. Kadibna markii ay imaadaan, waxay arkayaan iyadoo Bongsoon ay garaacday dhammaan xubnihii burcadka. Hyukna wuxuu ogaanaya inay tahay gabadhii badbaadisay baskii uu isaga saarnaa oo aan kusoo aragnay muuqaalka bilowgiisa, iyadoona Indu uu ogaaday in Bongsoon ay leedahay awoodo dabiici ah. Dhinaca kale, waxaan aragnaa nin ku dhuumanaya sanduuqyada gadaashooda, kaasoo doonaya inuu Bongsoon ku dhufto mindi, balse waxaa si lama filaan ah isku dhigaya Hyuk, asigoona loo qaadaya isbitaalka. Kadibna Bongsoon waxay ka welaysaa saaxiibkeeda marna booskeeda, iyadoona u daceynaysa oona u rajeynaysa caafimaad. Hooyadeedna waxay kusoo booqataa isbitaalka. Bongsoon waxay ka taxadiraysaa maamulaheeda. Dhinaca kale, hogaamiyaha budcadka oo isbitaalka kusoo booqday shaqaalihiisa, asigoona bilaabaya inuu wejiga ka fiido ilaa hogaamiyaha budcadka ishiisa ay barartay oona wejiga laga buubuusay. Dhinaca kale, gabdhaha uu soo afdutay ninkii waalnaa waxa ay bilaabayaan inay ka doodaan dhibaatada uu ku hayo, iyagoona ku khaylinaya in la badbaadiyo si uu u maqlo qof banaanka joogo. Laakiinse gacan ku dhiiglii ayaa maqlayo, asigoona bilaabayo inuu garaaco. Kadibna Indu waxa uu dib uu soo laabanaya garaashka. Markii uu u imaado ninkii joogay garaashka, waxa uu weydiinayaa qofka iska leh garaashka. Kadibna ninkii ayaa u sheegaya inuu yahay ninka iska leh garaashka, asigoona Indu wada yaaba in ninkan uu yahay markhaatiga kiiska. Waxa uuna bilaabaya inuu aad ugu shakiyo. Kadibna waxa uu ka codsanaya inuu baabuurkiisa u hagaajiyo. Kadibna Indu waxa uu soo aadaya meesha ay ku xidhnaayeen gabdhaha, laakiinse marka uu geli rabay, waxaa gadaashiis ka imaanaya ninka, isagoona uu sheegaya inay tahay waqtigii la xiri lahaa garaashka. Induna waa uu baxaya, asigoona damacsan in booliska uu ka codsado inay baadaan garaashka. Kadibna booliska ayaa imaanaya goobta dembiga, laakiinse dilaaga kor ayuu kala socday, iyagoona bilaabay inay dabagal ku sameeyaan, laakiinse way ku guuldareysanayaan. Dhinaca kale, Hyuk waxa uu Bongsoon ka dalbanaya cunto. Kadibna markii ay Bongsoon hooyada u keento cunto, waxaa kasoo dhexgalaya Bongsoon walaalkeeda, asigoona ku dhahaya ninkan wuu sooman yahay. Hyukna waxa uu dhahayo garan weynaya, waa uuna iska fiirinaya asigoo baahan. Hortooda ayay cuntada ku cunayaan, wayna ka dhameynayaan. Kadibna maalinta xigto, Bongsoon hooyadeeda waxay mar kale cunto u keenaysaa Hyuk, balse waxay kasoo buuxinaysaa basbaaska, iyadoona u malaynaysa inuu jecel yahay. Waxa ayna bilaabaysaa inay siiso cuntada, laakiinse Hyuk afka ayuu ka gubanaya. Kadibna waxa uu soo galaya Bongsoon walaalkeeda. Hyukna waxa uu Bongsoon walaalkeeda ka dalbanaya inuu fasaxo hooyadiisa, waxa uuna sheegaya in hooyadiisa ay marxalad tahay ayna si fudud ku bixaynin. Hyukna waxa uu bilaabayaa inuu cawaado, asigoona ka sheeganaya kuleel. Dhinaca kale, waxa uu soo galaya hogaamiyaha burcadka, asigoona uu keenaya hadiyad, laakiinse Hyuk waxa uu sheegayaa in hadiyadan aysan xiriirkooda ku fiicnaanaynin. Waxa uuna uu sheegayaa inuu isaga fogaado gabadhaas, asigoona uu digaya haddii gabadhaas uu wax gaarsiin lahaa inuusan sii noolaadeen. Kadibna hogaamiyaha burcadka ayaa ka raaligelinaya midaas, waxa uuna weydiinayaa meesha ay isku barteen Bongsoon. Hyukna waxa uu bilaabayaa inuu ka xanaaqo midaas. Hyukna waxa uu ku dhahayaa ima weydii kartid su'aal ay kor tag, oona isaga tagaya. Dhanka kalena, Indu waxa uu imaanaya isbitaalka, asigoona Bongsoon ka dalbanaya inay u raacdo saldhiga. Kadibna Indu waxa uu maqashiinaya cod laga duubay markhaatiga. Waxay u xaqiijinaysaa in ninkan markhaatiga uu yahay isla dilaagii isku dayay inuu dhib u geysto. Si kastaba ha ahaatee, waxay weynayaan caddayn rasmi ah, iyadoona nin kale uu khirtay dembiga. Dhanka kalena, Bongsoon waxay taleefon ka helaysaa Hyuk, kaas oona kaga yaabinaya inay heshay abaalmarin oo ay dooran karto booska ay ka rabto shirkadda. Iyadoona aad u faraxsan ayay taleefonka jaraysaa, waxa ayna la dabaaldegaysaa saaxiibteeda. Kadibna Bongsoon hooyadeeda waxay habeenkii la jiifanaysaa isbitaalka Hyuk. Kadibna subaxdii markii ay Bongsoon tagto shaqada, waxaa loogu soo dhaweynayaa si kal iyo laab ah, halkaas oo ay ka hesho Hyuk oo hambalyanayo. Waxa uuna siinayaa hadiyado iyo ilikaarka shaqadeeda. Markii ay guriga tagtana, waxay saaxiibteeda u sheegaysaa dareenka ay u haysa labada nin ee nolosheeda ku jira, waxayna banaanka kula kulmaysaa Hyuk. Waxa uuna saarayaa wadnihiisa, isagoona uu ogolaanaya inay dareento garaaca wadnihiisa. Waxa uuna si waadaxa uu sheeganaya jecelkiisa. Xaaladda ayaana kusii xumaanayso markii ay habeenkii taleefon ka hesho saaxiibkeedii hore ee Indu. Waxa uuna weydiisanayaa inay badan u baxaan, iyadoona dareemaysa inay u dhexaysa laba nin, mid kastaana ay u hayso dareen gooni ah. Kadibna way isku buuqaysaa, wayna seexanaysaa. Dhanka kalena, waxaan arkaynaa iyadoo shaqada joogta waxay fariimo ka helaysaa labadooda, iyadoona ugu jawaabaysa inay shaqo ku mashquulsan tahay. Hyuk iyo Indu labadoodana waxay bilaabayaan inay u iibiyaan hadiyado. Kadibna shirkadda dhexdeeda waxaana shaqaalaha u muuqanaysa inay bilaabantay sheeko jecel oo u dhexaysa maamulahooda iyo Bongsoon. Waxaana arrintaas ka xumaanaya midkooda dhaho Dambiksun, asigoona Bongsoon uu hanjabaya inay ka fogaato maamulaha. Waxa uuna u muuqdaa nin, laakiin waxa uu dhaqmayaa sida gabdho kale. Dhinaca kalena, Indu waxa isku dayaya inuu la xiriiro Bongsoon, waxa uuna uu sheegaya inay kulmaan si uu ula wadaago dareenkiisa, laakiinse waxa uu helayaa taleefon ku saabsan gacan ku-dhiiglihii inuu beegsanayo saaxiibtiisii hore. Waxa uuna.
U degdegaa si uu u caawiyo, isagoona wax kasta gadaal iskaga dhigaya. Kadibna markii ay Bongsoon timaado goobtii ballanta, cidna kuma arkayso, iyadoona jibsan ayay xafiiskeeda kusoo laabanaysaa. Kadibna Induu waxa uu tagayaa saaxiibtiisii hore ee Kim oo wada jooga. Wuu xanaaqayaa, wuxuuna ugu digayaa inay taxadirto maadaama uu gacan ku-dhiglaha bartilmaameedsanayo. Waxa uuna kusoo laabanayaa goobtii ballanta si uu ula kulmo Bongsoon, hadeese cidna kuma arkayo. Kadibna waxa uu isku dayayaa inuu waco, laakiin ugama jawaabayso. Waxa uuna wacayaa saaxiibteeda isagoona weydiinaya Bongsoon. Waxa uuna u sheegayaa inuu banaanka joogo oo uu sugayo Bong. Kadibna markii ay kulmaan, waxa uu sheegayaa dareenkiisa inuu u hayo wax ka badan saaxiibtinimo, laakiinse hadda dareenka Bongsoon wuu isbedelay, mana u aragto sidii hore, iyadoona jeclaatay maamulaheeda Hugh. Waxaan arkaynaa maalin iyadoo hurdayso, waxayna koryoonaysaa iyada oo dhunkanayo Hugh, balse waxaa hurdada ka qasaysa saaxiibteeda. Xalaqadani shanaadna waxay dhammaanaysaa iyadoo Bongsoon ay ku wadatay dareenka ay u haysa labada nin, oo ayna la yaaban tahay inaadan muuqaalka like saarin. Sidoo kale channelkeena Masaan Filmsna aad subscribe saarin, iyadoona sugaysa inaad weli muuqaalka like saartaan si aysan nii dhaafin muuqaalada xasaasiga ah oo aan kusoo gudbino channelkeena. Muuqaalkan iyo muuqaalkeena xigana, maca salaama.